Nebigu sala Allahu calayhi wasalam maalinka bisha Muxaram ay 9 tahay oo ah birito oo Jimcaha, nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu tamaniyey. Wuxuu yidhi: "Faidaa kaana alcaamu almuqbilu in shaaa Allahu sumna alyowm ataasic." Sanadka soo socdo haddii Alla doono maalinka sagaalaadka ayaan soomaynaa, maalin baan ka hormarinaynaa, Yahuud baan khilaafaynaa. Marka insha Allahu tacaalaa waxaa fiican in birito oo bishu Muxaram ay tahay 9 oo ku beegan maalinka biriya oo Jumcaha in la soomo, maalinta Sabdidana la soomo oo 9-ka iyo 10-ka la isxidhiiriyo. Qofku hadduu yidhaahdo maalinka Cashuuraa ayaan soomayaa, nebigu way ka sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam magaalada Madiine ayuu galay. Fawajada alyahuuda, wuxuu helay yuhuud oo sooman siyaaman yowma Cashuuraa, maalinka tobanaadka bishan Muxaram oo ku beegan maalinka Sabdiga. Faqaala lahum rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisiya wuxuu ku yidhi: "Maa haada alyawmu aladii tasuumuunahu?" Muxuu yahay maalinkan aad sooman tihiin haddaad tihiin yahuud? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Haadaa yowmun cadiimun," maalinkan waa maalin weyn, anja Allaahu fiihi Muusaa wa qowmahu, waa maalin Alla badbaadiyey Muuse iyo tolkiisa. Wa qarraqa Fircawna wa qowmahu, waa maalin Alle gumaysigii uu dhulka ku haayey Fircoon iyo atbaacdiisii iyo qabiilkii uu ka dhashay. Fasaamahu Muusaa shukran, Muuse ayaa wuxuu u soomay mahadkacilin iyo shukri, maadaama Alla uu galadaystay risaaladiisii, uu badbaadiyey qowmkiisiina, uu badbaadiyey cadowgiisiina uu ka adkaaday. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Muuse annaka ayaa niigaga xaqnimo badan oo niiga xigno, maxaa yeelay Nebi Muuse iyo nebigayna sala Allahu calayhi wasalam tawxiid bay ka midaysnaayeen, risaalay ka midaysnaayeen. Allahu rabbulcaalamiin in addoommada lagu xidho, khayrka Ilaahayna dadka laga furo, dadku dhayfta in Allahu rabbulcaalamiin xaggiisa ay la aadaan, dhibaata markay haysan ay xagga Alla u cararaan, maxaa yeelay dhayftana Allah ayaa bixiya, dhibkana Allahu rabbulcaalamiin baa qaada. Yacnii qofkii hal maalin soomo ayaa wejigiisa waxaa laga fogeeyaa 70, 70 sano. Maalinta Taasuucaa iyo Cashuuraa wax gaara oo sugan, hadday qiyaam tahay, hadday isku soo bax tahay, ma sugna. Waxaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnayne waa wax daba go'an. Insha Allahu tacaalaa ibda binafsik, naftaada ka bilaaw. Insha Allahu tacaala labadaa maalmood gurigaaga iyo reerkaaga ha soomaano, asxaabtaadana gaarsii. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah yaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Soomka bisha Muxaram oo ku beegan maalinta sagaalaadka ah oo caawa oo Jimcaa, iyo maalinka biriya oo Jumcaa, iyo maalinka ku xigta oo Sabdi ah oo Cashuura ay tahay, sagaalaad iyo tobanaad ayaa rabaa bulshada muslimka 100% inta dunuubta inay iska meeraan jecel inaan la hadlo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiiska saxiixulmuslimka magaalada Madiina markuu galay, qadima almadiinata fawajada alyahuuda siyaaman yowma Cashuuraa, faqaala lahum rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: "Maa hada alyawmu aladii tasuumuunahu?" Qaaluu: "Hada yowmun cadiimun anja Allahu fiihi Muusa wa qowmahu waqarraqa Fircawna wa qowmahu, fasaamahu Muusaa shukran, fanaxnu nasuumuhu."
Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: fanaxnu axaqu wa awlaa bimuusa minkum. Fasaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama wa amara bisiyaamihi. Qadima almadiinata, nebigu sala allahu calayhi wasalam magaalada Madiina ayuu galay. Fawajada alyahuuda, wuxuu helay yuhuud oo sooman siyaaman yowma Cashuuraa, maalinka tobanaadka bishan Muxaram oo ku beegan maalinka sabdiga. Faqaala lahum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisiya wuxuu ku yidhi: maa haada alyawmu aladii tasuumuunahu? Muxuu yahay maalinkan aad sooman tihiin haddaad tihiin yahuud? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: haadaa yowmun cadiimun, maalinkan waa maalin weyn, anja allaahu fiihi Muusaa wa qowmahu, waa maalin alla badbaadiyey Muuse iyo tolkiisa. Wa qarraqa Fircawna wa qowmahu, waa maalin alle gumaysigii uu dhulka ku haayay Fircoon iyo atbaacdiisii iyo qabiilkii uu ka dhashay. Fasaamahu Muusaa shukran, Muuse ayaa wuxuu u soomay mahadkacilin iyo shukri, maadaama alla uu galadaystay risaaladiisii, uu badbaadiyey qowmkiisina, uu badbaadiyey cadowgiisina uu ka adkaaday. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Muuse annaka ayaa niigaga xaqnimo badan oo niiga xigno, maxaa yeelay Nebi Muuse iyo nebigayna sala allahu calayhi wasalam tawxiid bay ka midaysnaayeen, risaalay ka midaysnaayeen. Allahu rabbulcaalamiin in addoommada lagu xidho, khayrka Ilaahayna dadka laga furo, dadku dhayfta in Allahu rabbulcaalamiin xaggiisa ay la aadaan, dhibaata markay haysan ay xagga Alla u cararaan. Maxaa yeelay dhayftana Allah ayaa bixiya, dhibkana Allahu rabbulcaalamiin baa qaada. Nebigu sala allahu calayhi wasalam maalinka bisha Muxaram ay 9 tahay oo ah birito oo Jimcaha, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu tamaniyey. Wuxuu yidhi: faidaa kaana alcaamu almuqbilu in shaaa allahu sumna alyowm ataasic. Sanadka soo socdo haddii Alla doono maalinka sagaalaadka ayaan soomaynaa, maalin baan ka hormarinaynaa, yuhuud baan khilaafaynaa. Marka insha Allahu tacaalaa waxaa fiican in birito oo bishu Muxaram ay tahay 9 oo ku beegan maalinka biriya oo Jumcaha in la soomo, maalinta sabdidana la soomo oo 9-ka iyo 10-ka la isxidhiiriyo. Qofku hadduu yidhaahdo maalinka Cashuuraa ayaan soomayaa, nebigu way ka sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Idan waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado in soomka laga faa'iidaysto. Adduunyadu xagga Ilaahay bay dhammaad ka tahay. Insha Allahu tacaala dunuubtayna ayaa badan, gefkayna ayaa badan. Soomkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dunuubta lagu dhaafa. Soomku nebigu sala allahu calayhi wasalam aad ayuu u ammaanay. Wuxuu yidhi: assawmu junnatun, soomku waa gaashaan. Wuxuu gaashaan ka yahay naarta, wuxuu gaashaan ka yahay dunuubta. Insha Allahu tacaala hal maalin ayuu nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: qofka Alla dartii u sooma ee cuntada iyo biyaha iyo shahwada ka sooma ee jawaarixda ka sooma, 70 sano ayaa asaga iyo jaxiimo u dhexaynaysa. Yacnii qofkii hal maalin soomo ayaa wejigiisa waxaa laga fogeeyaa 70, 70 sano jahannama. Marka insha Allahu tacaala ha laga faa'iidaysto. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado maalinta Taasuucaa iyo Cashuuraa wax gaara oo sugan, hadday qiyaam tahay, hadday isku soo bax tahay, ma sugna. Waxaan nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnayne waa wax daba go'an. Insha Allahu tacaala ibda binafsik, naftaada ka bilaaw. Insha Allahu tacaala labadaa maalmood gurigaaga iyo reerkaaga ha soomaano, asxaabtaadana gaarsii. Maalinka sagaalaadka iyo maalinka 10aad ha la israacsiiyo.
Aada u mahadsan tihiin. Muuqaalkaa lagu cibaadaysto. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.